Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafuud uu hogaaminayey taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Yariisow, oo wafuudiisu ay qeyb ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, taliyaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska qeybta lixdamaad oo ugu horeeyey taliyihii hore ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn, munaasabad kooban oo xil wareejin ah oo goobta ama taliska gudihiisa ka dhacday waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta lixdamaad, iyo saraakiil kale oo si diiran usoo dhoweeyey taliyaha cusub.
Taliska qaybta ee laamanka taliska qaybta, saraakiisha guutada sagaalaad, guutada sideedaad, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waqtiga oo kooban, shaqadii hadda bilaabanaysa oo hadda aan noo bilaaban, maanta waxaan ku jirnaa soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno muxuu ahaa taliyihiinni cusbaa ee hadda dowladda noo soo magacaawday. Taliyihii hore aan labada sana la soo shaqeynay ee qiimaha sharafta badnaana asna waxaan leenahay taliyihiina waaye. Marka
Xilka wareejiyo, si toosana u wareejiyo, ku wareejiyo walaalkay Yariisow aan ku wareejiyo. Waxay ii tahay farxad aan la koobi karin ayay ii tahay. Tan kale, saraakiilay soo dhowaada. Sacabka waa ku fiicannahay, laakiin waxqabadkeena waa is ognahay. Anta kaga hadli maayo, waxaan kaga hadlayaa hoolka inuu geesaha naga fadhiyo, waa ogtiin. Yariisow, soo dhowow. Guddiga walaalaheenna ah oo serjita ah oo kula socdana gacmo furan iyo qalbi nadiif ah, islaamnimo ku dheehan tahay, seerjitanimo ku dheehan tahay ayaa idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada. Hawsheenna kale waa noo dambaysaa, insha Allahu.
Gaashaanle Sare Maxamed Yariisow, taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa isagana dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee looga sameeyey taliska qeybta lixdamaad, waxaana si gaara ugu mahadceliyey saraakiisha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka dadaalada ay ka sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo taliyaha qeybta Xasan Cumar Xasan Baydhabo, sidoo kale abaanduulaha qeybta Korneel Cali Xabad, iyo dhammaan saraakiisha, taliyaasha guutooyinka, taliya ururada iyo dhammaan xubnaha ciidanka qeybta lixdanaad. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo runtii taliyaha uu hormuud ka ahaa iyo abaanduulaha qeybta.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.